Alaaba sida aad nooga wada barateen waxaad kaga bogataan arrimaha daahsoon ee u baahan in ummadda ku hadasha afka Soomaaliga in si waadixa loogu iftiimiyo dhacdooyinka taagan. Haddaba iyadoo tooshu taagan yahay in uu dhacdo kasta u iftiimiyo bulshada, amaba aan idhaahde qaybaha kala duwan ee bulshaweynta nagu xidhan ee ku xidhan YouTube channelkeenani, oo aanu mar kasta diyaar u nahay in aanu u soo bandhigno xaqiiq kasta oo jirta amaba xaqiiqaha mawduucyada islamarkaasi taagan, oo ay naga go'an tahay in aanu mar kasta si habsami leh ugu soo gudbinno mawduuc kasta oo taagan, oo ay naga go'an tahay in aanu mar kasta mawduuc kasta oo ay tabayaan aanu tooshka ugu qabanno. Waxaanu maanta halkani idigula wadaagi doonaa xaqiiqooyinka dhabta ah ee ku salaysan amaba ku taxalluqa hadal ibafur ah oo uu goob bagaaro ah ka jeediyey fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike, kuna sugan yahay dalka carriga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo uu habeennimadii xalay ahayd ku qabtay showgiisii amaba aan idhaahda bandhig faneedkiisii uu kula caweynayey qurba joogta ku sugan dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaasi oo uga soo jeedinayay heese badan oo iskugu jira Waddani iyo jacayl. Isla mar ahaantaana ay goobtii uu ka socday bandhigaasi ay soo buuxdhaafiyeen qaar ka mid ah dadkii iyagu aadka u xiiseynayey heesaha fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid BK, oo ku caan ah fanaan aad u jecel dadkiisa iyo dalkiisa, islamarkaana ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba iyadoo aan la odhan karin Maxamed Siciid BK waxa uu fanaan u yahay amaba heesihiisa dhegaysta ee keliya bulshada reer Somaliland, balse waxaa dhegaysta ayaa la odhan karaa qof kasta oo Soomaali ah oo heesihiisaasi ay soo jiitaan islamarkaasina ay raaligeliyaan. Waana fanaan Soomaali ah kana sii ah reer Somaliland. Haddaba waxaan idiin gudageli doonaa mawduuca aan doonayo in aan bulshada u iftiimiyo oo aan tooshka u qaatay, islamarkaasina aan kala hadlo amaba aan ka hadlo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Si xun waxu sheeg, sixiroolo ka daran, hubsiimo hal baa la siistaa." Waxaa soo ifbaxaya warar xun oo dhiilo ah, islamarkaasina aad iyo aad u fool xun. Caawo ilaa maanta waxaa barihii bulshada qabsaday been abuur cad. Bal waayahay, muxuu yahay been abuurkaasi cad ee aan sheegayo ee qabsaday barihii bulshada amaba social mediahii? Waa wararka sheegaya in Maxamed Siciid BK uu ku farxay islamarkaana uu ku jeesjeesayo dadkii walaalaha muslimiinta ahaa ee ku leeday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 28-kii bishan aynu ku guda jirno ee December. Waa maalintii shalay ahayd ayay ku beegnayd. Qaraxaasi waxaa ku naf waayey dad badan oo dhalinyaro ah, islamarkaana ah dhalinyaro Soomaali ah oo aan waxba galab. Ilaahay ha laga cabsado. Waa dharaaro dunidu, waa la soconayaa, safar baynu ku nahay. YouTube ma jirayo, view ma jirayo, shilimaad yaroo YouTube laga qaataana ma soconayso. Waayahay, BK muxuu yidhi? Balse dadkani been abuurayaashani bal hadalkaasi iyagu maxay ku turjumeen amaba sideebay u dhigeen? Oo dad badan oo wax magarato ah oo ay u gacan galeen social mediahii maanta Soomaalidu in ay been cad oo wanjalaad ah oo ay ku kala fogeynayaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaalida iyo fanaankani ay u bedeleen hadalkii aan hore usoo sheegay ee ahaa ibafurka ee barnaamijkaasi uu ka jeediyey London. Runtii Soomaalidii waxaa moodaa in ay wax magaratadii ay ku soo badanayso. Soomaalidu waa dad 100% la odhan karo waa dad muslimiin ah amaba islaam ah, aaminsan ah diinta Islaamka iyo sunnada nabigeenu subanaa, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee. Balse imika waxaad moodaa Soomaali in ay gebi ahaanba ka carraabeen tiirarkii Islaamka. Mawda odhan karo Soomaali oo dhan baa xun, balse waxaad moodaa inta yar ee xun ee farakutiriskii in ay ka saamayn bateen 95%-kii kale ee ummaddaasi wanaagga iyo sharafta, kalsoonida, dhiiranaanta, karaamada iyo daacadnimadii lagu yaqaanay Soomaalidu ee ay lahayd bedelay shantaa yar ee iyagu maanta qodobadaasi oo dhan ee ka tegey diintii Islaamka, ee ka tegey daacadnimadii, ee ka tegey runtii iyo xaqiiqadii. Waxaana maanta dhacdooyinka aan Soomaali hore loogu aqoonay kusoo badanaya ka mid ah oo ay ku soo badanayso waxyaabo aad iyo aad u foolxun oo ah dil, dhac, kufsi, cadaalad darro, been abuur. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey in uu yidhi: Beenaaluhu ummadayda ka mid maaha. Maantana waxaan kuri Soomaali shantaa yar ee iyagu maanta qodobadaasi oo dhan ee ka tegey diintii Islaamka, ee ka tegey daacadnimadii, ee ka tegey runtii iyo xaqiiqadii, waxay u badan yihiin dad qowlaysato ah oo ku macaasha amaba doonaya in ay ku macaashaan beenta. Waxay naga nasteexaa oo aanu naftayada iyo nafaha kale ee ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida, aanu kula talanaynaa in Alla kacabsiga ay dib ugu soo noqdaan oo ay Alla ka cabsadaan, ka fogaadaan beenta, kuna waalinaynaa naftayada iyo nafaha kaleba toobadkeen in ay Allahooda u toobad keenaan. Bal waayahay, muxuu yahay been abuurkaasi cad ee aan sheegayo ee qabsaday barihii bulshada amaba social mediahii? Waaye aynu ku horeyno bal hadda inta ay sii daayeen amaba ay isku soo googoosteen ee ay doonayaan inay sida qaldan ee bulshada Soomaalida ay ugu turjumaan. Daawasho wacan.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa, waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daaya. Haddaan la isxaqirayn waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibayso. Somaliland ha noolaato.
Waaye haddii aynu intaasi kaga nimaadno hadalkii oo dhammaystiran, bal hadda waa Maxamed Siciid BK oo isagu hadalkiisii ibafurka ahaa oo dhammaystiran ugu horreynba uu ku tacsiyeynayo dadkii iyagu ku leeday amaba ku dhintay kuna dhaawacmay falkii waxshinimada ahaa ee lagu qarxiyey dadkii dhallinyarada u badnaa ee maalintii shalay ahayd 28-kii Disembar 2019-ka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. BK oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Aad baan idin salaamaya, aad baa umahadsantihiin, Allah idin karaameeyo, cisi iyo sharafku noolaada. Soo dhowaada, laakiin soo kaca saynu u bilaabano. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Raxmaankii isu keenay, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad karaamada idinkaa leh. Waxaan caawa cod dheer tacsiya ugu dirayaa Muqdisho. Waxaan doonayaa hal minidna aamustaan, faatixadana martaan dadkii dhintay. Ummadda inta kalena nabad baan u rajaynayaa. Madaxweynahayga qaaligaana waa salaamaya, Muuse Biixi Cabdi. Cidna kama hibaysto, go'aankaygu waa mar qura, marnaba isma beddelo. Intii dhibaataysan Ilaahay ha ka saaro. Muqdisho Ilaahay nabad ha ka dhigo. Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa, waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daaya. Haddaan la isxaqirayn waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibaysto. Somaliland ha noolaato. Soomaalida kaleo dhanna waa salaamaya. Intaa haddii lay jarayo, Somaliland ha noolaato. Aad baad umahadsan tahay. Shangaani waa dhiiji qaaliya, maasha Allah. Soomaalidoo dhan anigu waa jeclahay, cidna ma necbi, laakiin mabda'ayga ha laygu taageero. Aad baa umahadsantihin. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Dadku waxay dhahdaan Soomaali buu necab yahay. Anigu Soomaali waan jeclahay, laakiin mabda'ayga Somaliland ha laygu tixgeliyo. Anigu Soomaali oo dhan waa jeclahay, laakiin Somaliland ha laygu tixgeliyo. Ceeb maaha, cidna maan caayin. Muqdishada Ilaahay dhibtaa ka qaada, aamiin dhaha. Ilaahay nabaddeedii ha ku soo celiyo. Meel maalin walba 500 oo qof ku dhimanayso waa dhibaato, ku digan maayo, laakiin Ilaahay nabad ha ka dhigo. Walaalahoodna ha u sii daayeen calankooda iyo ictiraafkooda. Soomaali inay saa isu haysato maaha. Beri horeynu adduunka gaari lahay, waa la isu qiraa bahasha. Isku duubnidii waa laga tegey. Taa Somaliland ha loo sii daayo ictiraafkeeda. Aad baa mahadsantiin saa ii karaamayseen, Allah idiin karaameeyo. Cusayb iyo kuwii kalena waan idiin dhiibayaa.
Waqti badan baynu haysanaa, caadi iska dhiga, boorinkana iska biiya, iska saara qabowga. DJ Shangani waan idin jeclahay, idinkuna ay jeclaada, maasha Allah. Aad baa mahadsantiin, Allah idin karaameeyo. Nafti alle iskuma diido, maasha Allah. Qofka hadalka cad baa fiican, ha leexleexdaa ma fiicna. Intii dhibaataysan Ilaahay ha ka saaro, ayga ha laygu taageero.
BK mar kale oo uu ka cudur daaranayay in ay jiraan dad u arka in uu yahay mid neceb dadka Soomaalida ah ayaa waxa uu yidhi:
Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Dadku waxay dhahdaan Soomaali buu necab yahay. Anigu Soomaali waan jeclahay, laakiin mabda'ayga Somaliland ha laygu tixgeliyo. Anigu Soomaali oo dhan waan jeclahay, laakiin Somaliland ha laygu tixgeliyo. Ceeb maaha, cidna mancaayin. Muqdishona Ilaahay dhibtaa ka qaada, aamin dhaha.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, waxaan filayaa in aad aada uga wada bogoteen beentii iyo brobagandadii iyo sida ay xaqiiqadu tahay iyo waxa ay xaqiiqadu noqon karayso. Inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamij barnaamijkan lamida, waxaa idii daadihinaya islamarkaana idii soo jeedinayay soo saaraha barnaamijkani oo ah aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubba oo idin leh inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamij barnaamijkan lamida, waxaan idinku dhaafatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh.